Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo RTN oo xilligan oo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaad ila socodsiiyey anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Waxaynu dib aynu ugu eegnaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddii aynu milicsano, waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo la circiiraysa siyaasiyiin diidan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Caleemasaarkii Axmed Madoobe ee ay xaaraantinimaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo qabsoomaya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mamnuucday diyaaradaha Kenya ka baxaya inay toos uga degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxayna ku qasabtay inay maraan Muqdisho si ay dowladdu go-aan uga gaarto. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhegaha ka furaystay baaq uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inuu dowladda la shaqeeyo sida ay ula shaqeeyaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale, iyo inuu ka tanaasulo taageeridda Axmed Madoobe oo ay dowladdu aanay u aqoonsanayn madaxweyne. Sidoo kale, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo RTN waxaa ka mid ah hantidhowrka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo warbixin uu soo saaray ku sheegay in lacag ka badan 18 milyan oo dollarka Maraykanka ah aan la ogeyn halka ay martay amaba aan lasoo xisaab celin. Hase yeeshee, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa hantidhowrka ka daba qaatay oo sheegay in warkiisu aanay waxba ka jirin oo uu yahay inaan waxba hubsan oo meelo soke wax ka soo xaarxaartay. Qodobada iyo kuwo kale oo badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku guulaystay sanadkan abaalmarinta nabadda ee caalamiga ah iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, u diyaargarooba barnaamijka. Haddii aan ku bilaabo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaasi waxay la circiraysaa siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo kuwo iminka xilalka haya. Waxaa halkaasi ku kulmay laba madaxweyne oo dalka soo maamushay, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo laba madaxweyne oo kale amaba saddex madaxweyne oo kale oo dowlad goboleed, kuwaas oo kale ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, iminkana ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare, iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo heer federaal ah ayaa halkaasi ku sugan. Dhammaan inta Kismaayo tagtana waa inta la tuhmayo in ay mucaarad ku yihiin hogaanka maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ragga halkaasi jooga ee tunka weyn ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Bukhaari. Dhammaantood waxaay halkaasi u joogaan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee doorashadiisa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin oo aanu ahayn madaxweyne. Hase yeeshee, siyaasiyiintu markii halkaasi ay tageen, hadallo kooban oo ay ka jeediyeen waxa ay sheegeen in ujeeddadu aanay ahayn oo keliya ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe, balse halkaas lagu gorfayn doono jihada dalka iyo waddada wanaagsan ee dalku u baahan yahay in lagu hogaamiyo. Sidoo kale tan waxaa lagu lafaguri doonaa qaabka maanta ay wax ku wadaan hogaanka maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaara waxaa diiradda loo saarayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo ay siyaasiyiintaasi aada u mucaaradsan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho isagoo oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo, laakiin markii dambe ka faa'iidaystay amar dowladdu ay dib ugu fasaxday diyaaradaha aadaya Kismaayo, ayaa isaga oo warbaahinta kula hadlay Kismaayo waxa uu sheegay amaba reer Jubbaland uu uga tacsiyadeeyey dhib uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysatay. Waxaana uu sidoo kale ka dhawaajiyey.
In siyaasiyiinta halkaasi ku kulansan ay wax iska weydiin doonaan siyaasadda dalka iyo sidoo kaleeto dhaliilaha hoggaanka maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa idinku bogaadinaynaa horumarka aad samayseen iyo dadaalkiinna, waa idinkugu hambalaynaynaa. Waa ka cudur daaranaynaa dowladnimadii aad jecleedeen oo aad dhinaciina ka dhisayseen, aad u bannaan baxdeen in laydinku dulmiyey. In mataqaanaa waxaa laga shaqaynaya in dowladnimada cadaaladdeedu cid walba ay gaarto. Maanta waxaa nasiib darro ah cadaalad darradoodu meel walba inay gaarto, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa meesha ugu dambaysa. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya dad xura oo fahamsan waxaa ka maqan iyo waxay rabaan inay yihiin. Fursad weynay noo taha maanta gogoshaana loo fidiyey, sida walaalkay Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey. Caleemasaar kaliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi. Maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan saraaxa. Aniga waxaa laygu tiri jiray dadka aad mataqaanaa dowladda ugu dhow oo mar walba dadka gacmaha qabto yidhaa war hala daayo. Maantana hadde xaaladda waa la socotiin. 30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalisa oo aan ogolayn sharci, oo aan ogolayn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmaynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnahay dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa. Waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo si loo gaaro mid dhammaystiran oo aan ka wada qayb qaadan. Marka ma rabno runtii in dowladnimada ay u dunto sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogeen sharci kuma wada joogin, waxay ku wada joogeen waxay u wada dhasheen oo soomaalinimo ah, ahalnimo ah. Laakiin waxaan rabnaa in lagu daro sharci. Wakhti badanaa lagu soo bixiyey. Dowladdii koowaada lagu doorta maaha dowladdan, waa dowladdii labaada lagu doortay. Marka walaalkay Xasan Sheekh oo asagana maanta runtii iga soo horreeya, u mahad celinaya runtii doorka fiican oo ka qaatay dastuurkan hadda yaalla. Qofka koowaada lagu doorta asagoo ahay. Waxaan ogolaaday inuu qofka ku guulaystay yahay, waa ka tegey. Sidoo kale uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey. Marka dastuurkii hore loogu dhaqmayo maanta in layska laalo oo la yidhaha ma shaqaynayo, annaga waxaan u aragnaa arrin khatara. Waxaan u aragnaa arrin aan la aqbali karin, arrin aan indhaha laga qarsan karin. Qarannimadii dumaysana ma aamusi karno, maxaa yeelay eeddu waana qabanaysaa, mas-uuliyaddaana qabanaysa, dad waaweynaan naho meesha joogay. Marka qof walbo Soomaaliya waxaan jeclaa lahay inuu qalbigiisa ku qabto annaga waxa aan rabno inuu sharcigu sarreeyo, wax kaloo rabno lama arko. 4 sanaan aan ku haysan, hadduu mar kale guulaystaan aan ku haysan, laakiin waxaan rabnaa sharcigu inuu sarreeyo, doorasho xula oo xalaala oo Soomaali wada joogto oo xasilooni keeni karta inay timaado.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi u tegay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Caleemasaarka Axmed Madoobe ama xafladaas ayaa u muuqata inay qabsoomayso iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aanay weli aqoonsan madaxweynenimadiisa. Sidoo kaletana wafuud sare oo Kenya ka socota ayaa lagu waday inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoo oo qorshuhu ahaa inay ka degaan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku saabsan in diyaaradaha Kenya ka baxaya aanay toos u tegi karin magaalada Kismaayo oo ay qasab tahay inay Muqdisho maraan. Arrintaas oo dhaawac ku ah siyaasiyiinta Kenya ee Kismaayo ku wajahnaa. Hase yeeshee lama oga inay jebin doonaan amarkaas oo ay Kismaayo iska xaadirin doonaan iyagoo oo aan marin magaalada Muqdisho. Sida horey u dhacdaba, diyaaradda Kenya ka sharciyeysan ayaa dhowaan ka degtay magaalada Kismaayo iyadoo oo aan fasax ka haysan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasna waxaa ka dhalatay in dowladda Soomaaliya ay dacwad caalami ah ay ka gudbiso Kenya una gudbiso hay-adda hawada ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobay leedahay. Haddaba Amarka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhigayaa, gaar ahaan ka soo baxay xafiiska hay-adda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, in la mamnuucay duulimaadkii diyaaradaha tooska ee Kenya iyo Kismaayo. Dhammaan duulimaadka ka yimaada meel kasta oo Kenya ka tirsan ee tegi jiray Kismaayo waa la mamnuucay, ayaa lagu yidhi warkaas ka soo baxay xafiiska hay-adda duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Isla wararka la xiriira Kismaayo iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo khilaafaadka ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu dhegaha ka furaystay baaq uga yimi dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasna waxaa la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya wafdi wasiiro ah oo gaar ahaan laga soo doorto deegaanada Puntland in ay u dirtay Puntland si ay Siciid Deni ay ugu qanciyaan inuu la shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya uuna ka xarig furto Axmed Madoobe. Hase yeeshee madaxweyne Deni ayaa ku gacan sayray inuu dalabkaasi uu aqbalo, waxaana la sheegayaa in dalabkaas ay ka mid ahayd inaanu xataa ka qaybgelin caleemasaarka Axmed Madoobe oo aanu tegin Kismaayo. Balse arrintaasi waa ay dhacday oo Kismaayo ayuu iska xaadiriyey Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay inaanu arrinta Axmed Madoobe iyo saaxiibtinimadooda iyo wada shaqayntoodaba aanu gorgortan ka geli doonin, iyadoo la sheegayo in kulankaasi uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo mirihii la rabay aanay kasoo bixin. Ayaa haddana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hogaaminayey wafdiga wasiirada ah ee dowladda federaalk ka socday ee Siciid Deni ama madaxweynaha Puntland la kulmay, waxa uu sheegay in kulankooga ay natiijo wanaagsan oo hordhaca ay kasoo baxeen oo ay waxyaabo badan isla meel dhigeen.
Socdaalka iyaga ujeedadiisu wuxuu ahaa inaanu la kulanno madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo aanu ka shaqeyno sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Arrintaas annagu waxaan filaynaa inaan guul fiican ka soo gaaray. Madaxweyne Cabdul Siciid Deni wuxuu aad buu u soo dhaweeyey arrintaas, wuxuuna naga ballan qaaday inuu aada uga shaqeyn doono soo dhowaanshaha, yareynta khilaafaadka iyo abuuridda kalsooni dhex marta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa iyaduna oo waqti badan ahayd, 8 saacadood oo isugu jiray case sharaf, kulan loo yeelanay madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa. Waxaa iyaduna sheekadii soo gashay doorashada Jubbaland. Arrintaa iyada ah waa ku kala duwaneen annaga iyo madaxda maamulka Puntland. Annaga mowqifka iyagu waa mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo aad wada ogtihiin.
Waxau ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo faahfaahin ka bixinaya natiijada kasoo baxday kulankii ay Puntland kula yeesheen madaxweynaha Puntland oo ay doonayeen inay ku qanciyaan inuu dowladda federaalk Soomaaliya uu gacanteeda midig noqdo. Hase yeeshee arrintaasi ma ay qabsoomin sida ka muuqataba, oo Deni waxa uu ka degay Kismaayo. Dalkani Kenya haddii aynu dib ugu soo noqonno, waxaa laga digayaa saraakiil hore booliiska uga tirsanaa amaba ciidamo la sheegayo inay imika ay u soo jeesteen tuuganimo, arrintaas oo sharaf dhac ku ah booliiska dalkani Kenya oo aan looga baran dhaca iyo boobka. Dhawaana waxaa dhacday in xaafadda Islii hodheel ku yaala rag Soomaali ah looga dhacay lacag gaaraysa 60,000 oo dollarka Maraykanka ah. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdi Axmed.
Warbixin ay soo saartay xarunta ciidanka booliska dalkani ayaa sheegaysa in dadweynaha loo digayo in ay iska ilaaliyaan nin burcad ah oo hubaysan oona ah askari booliis ah oo falaagoobay. Warbixintani ayaa soo baxaysa xilli ay soo ifbaxayeen falal dhac iyo boob ay geystaan qaar ka mid ah ciidanka booliska dalkani. Falalkani ayaa ka dhan ah halqabsiga ciidanka booliska oo ah adeega dadweynaha. Labadii bilood lasoo dhaafay ayaa in ka badan 46 askari xabsiga loo taxaabay kadib markii ay geysteen dembiyo ka dhan ah sharciga dalka ka jiro. Maalin dhoweed ayaa nin u jaajuuso ciidanka booliska Maxkamadda hortiisa ku xusay in ciidanka booliska ay si qaab daran u dileen saddex qof oo shacab ah. Dilka dadkaasi ayaa naxdin weyn laga dareemay gudaha dalkani sanadii 2016-kii. Dhacdadani ayaa muujisay falalka foosha xun ay geystaan askarta booliista. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid ah askarta booliiska boobeen laba nin oo Soomaaliyeed xaafadda Islii. Wararka ayaa sheegaya in raggaasi laga dhacay lacag dhan 60,000 oo doolarka Maraykanka kadib markii uu booliska ugu galay hoteelka ay deganaayeen. Askarta dembigaasi geystay ayaa gacanta lagu dhigay xilli ay kasii cararayeen hoteelkaasi. Dhinaca kale, shacabka dalkani ku nool magaalooyinka waaweyn ayaa cabsi weyn dareemaya markii loo fiiriyo gefka ay geystaan askarta booliiska, inkastoo uu guddiga kormeero anshaxa ciidanka booliiska oo loo yaqaano IPOA uu sheegayo in dhammaan askarta booliiska oo lagu haysto burcadnimo lama xakamadeynayo, iyagoo qaarna xabsiga loo taxaabay. Wargeyska The Daily Nation ayaa soo qoray in tan iyo bishii Janaayo sanadkani ugu yaraan 600 oo ciidanka booliska dalkani dembiyo lagu haysto.
Waa hagaag. Toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ay xitaa ka qayb galeen wufuud heer caalami ah oo dalalka gobolka ka socday, waxaana ka mid ahaa wufuuddaasi guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka khudbaddii uu ka jeediyey waxa uu diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin waxyaabaha dowladdiisu ay guulaha ka gaartay amaba ay xoogga saartay muddadii ay shaqeynaysay, waxaana uu ka soo qaatay siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha horumarinta laga gaaray, gaar ahaan dhanka maaliyadda. Haddaba madaxweynaha ayaa khudbadiisii waxaa ka mid ahaa.
Mudanayaal marwooyin, dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda Soomaaliyeed aan dib u walaalayno, annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscafinta iyo isu tanaasulka. Qaalannimo waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan iscafinno, Alle u noqonno, dalkeenna dhismihiisa aan ka wada qayb galno oo si wada jira aan uga qayb galno. Haddii ay jiraan kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu oorkacsan jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, waxaa Alla mahadiisa oo dhowaan noo soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta ee Galmudug. Natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaasna waxay noo fududaysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn, aan u wada dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummaddo dhan ay ku qanacsan tahay. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanno cid kasta oo wax tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowshiyo leh ama mudan. Waxaa naga go'an inaan raaligelinno cid kasta oo raaligelin mudan. Waxaa naga go'an dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qarannimada ka yar. Marna ma oggolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo hor istaagta dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas'uuliyadda Ilaalinta qarannimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhiggeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada deriska iyo kuwa caalamka labadaba, xiriir iskaashi ku qotama ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid aan doonayno inuu u dhismo ama uu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadoo dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan kusoo gabagabeynayaa, annagoo arrintaasi ka duulayna, waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada. Waxaan mar walba ku taaminaynaa sidii uu Geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah.
Waxay ahayd khudbaddii uu Madaxweyne Farmaajo uu ka jeedinayay furitaanka Golaha Shacabka fadhiga lixaad oo toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka furay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo labadii sano ee lasoo dhaafaba ahaa xidiga Geeska Afrika ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee caalamiga ah, arrintaas oo la sheegay inuu ku mutaystay nabadeyntii Itoobiya iyo Eritrea oo colaadoodu ay taagneed muddo 20 sano ah. Caydaruus Maxamuud Iimaan ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa cidda abaalmarintaasi Abiy Axmed kula loolamaysay iyo sababaha dadkaas oo dhan looga soo dhex doortay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa Jimcada maanta ah waxaa lagu dhawaaqay in uu yahay guulaystaha 2019-ka ee abaalmarinta nabadda Nobel Peace Prize.
The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2019 to Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed Ali.
Guddiga bixiya abaalmarintan oo ay xaruntiisu tahay magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa tilmaamay in ay ugu garteen doorka uu ka qaatay nabadeynta Eritrea iyo ololihiisa ku aadan iskaashiga adduunka iyo gobolka.
For his efforts to achieve peace and international cooperation, and in particular for his decisive initiative to resolve the border conflict with neighboring Eritrea. The prize is also meant to recognize the stakeholders working for peace and reconciliation in Ethiopia and in the East and Northeast African regions.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ayaa waxay ugu hambalyeeyeen Abiy guusha uu ka gaaray biladan oo uu kaga badiyey musharaxiin aad u badan oo kula loolamayay. Haddaba telefishinka RTN ayaa waxa uu halkan ku soo gudbinayaa afar xaqiiqo oo aad uga baahan tahay in aad ka ogaato guusha wasiirka koowaad ee xukuumadda Addis Ababa iyo abaalgudka biladan. Halka uu ka gelayo guulaystayaasha. Abaalmarintan oo sanadkii 1995-tii uu sameeyey nin warshadiiste ah una dhashay waddanka Sweden ayaa ah mid lagu dhiirigeliyo nabadda caalamka. Abiy oo 2019-ka nasiib u yeeshay in uu hantiyo ayaa noqonaya shakhsigii 100aad ee ku guulaysta abaalmarinta oo la siiyo shakhsiyaad iyo ururo caalami ah. Goorta la guddoonsiin doono. Kadib rabshado salka ku haya qowmiyad, Abiy ayaa bishii Abriil la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya kadib iscasilaadii Xaylemaryam Desalegn. Dib u habeyn ayuuna ka sameeyey nidaamyada gudaha ee dalka Itoobiya.
When Abiy Ahmed became Prime Minister in April 2018, he made it clear That he wished to resume peace talks with Eritrea. In close cooperation with Isaias Afwerki, the president of Eritrea, Abiy Ahmed quickly worked out the principles for a peace agreement to end the long no peace, no war stalemate between the two countries. These principles are set out in the declarations that Prime Minister Abiy and President Afwerki signed in Asmara and Jeddah in July and September. An important premise for the breakthrough was Abiy Ahmed's unconditional willingness to accept the arbitration ruling of an international boundary commission in 2002.
Jaa'isadan uu ku guulaystay ayaa waxaa si rasmi ah loogu wareejin doonaa 10-ka bisha Disembar ee sanadkan, kadib munaasabad lagu qaban doono magaalada Oslo ee dalka Norway. Taariikhda uu u sameeyey Itoobiya: inkasta oo lagu dhaliilo in uu la tacaalin mushkiladaha gudaha ah, wuxuu hirgeliyey dimuqraadiyad. Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Kadib guushan, Abiy ayaa waxa uu noqon doonaa qofkii ugu horreeyay ee Itoobiyaan ah kaasi oo lagu qoro diiwaanka kaydka biladda nabadda ee Nobel Peace-ka. Waxaa kula tartamay shakhsiyaad fara badan oo uu kaga guulaystay. Musharaxiin dhan 301 qof ayaa u sharaxnaa in ay ku guulaystaan, kuwaasi oo 223 ka mid ah ay shakhsiyaad ahaayeen, halka 78 kale ay yihiin ururo caalami ah. Shaqsiga ugu cadcaddaa ee Abiy loolanka kula jiray waa gabar yar oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha isbeddelka cimilada adduunka. Cidruus Maxamuud Iibaan, wararka telefishinka RTN, Nairobi.
Aada u mahadsan Cidruus Maxamuud Iimaan oo warbixintaasi ku eegayay waxyaabaha uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku muteystay biladda nabadda adduunka ee caalamiga ah. Soomaaliyana haddii aan dib ugu noqdo, toddobaadkan hantidhowrka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu soo saaray warbixin uu diiradda ku saaray xisaab celinta hay-adaha dowladda ama maamulka maaliyadeed ee sanadkii 2018-kii. Hantidhowruhu hay-ado dhowr ah oo dowli ah ayaa waxa uu ku eedeeyey inaan ilaa iminka aan la ogeyn halka ay mariyeen lacago malaayiin ah. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday deeqo caalami ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshay oo uu sheegay inay ka badnaayeen 30 milyan, balse khasnada dowladda ay gaareen wax dhowr iyo toban milyan ah amaba ku dhow 20 milyan. Waxa uu sheegay in lacag ka badan 18 milyan oo dollarka Mareykanka ah aan la ogeyn halka ay martay amaba hanti dhowrku aanu hayn dokumentiyo ku saabsan qaabkii loo isticmaalay amaba akoonada ay ku jirto. Iyadoo warbixintaasi ay soo baxday ayaa arrintaas awgeed waxaa shir jaraa'id u qabtay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirku waxa uu sheegay in warbixinta hantidhowrka ay wax badan ka qaldan yihiin. Lacagaha uu sheegay amaba dakhliga uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu usoo xaroodana uu sheegay inuu ka been sheegay oo tirada uu sheegay tiro ka badan dowladda ay usoo xarootay. Lacagaha uu sheegay halka ay mareen inaan la ogeyna iminkan ay ku jiraan akoonada dowladda. Lacagaha uu sheegay in la isticmaalay oo aan lasoo xisaab celinna waxa uu xusay in dowladdu ay hayso xisaab celinta lacagahaas. Wasiirka arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan odhanayaa waxa weeye hanti dhowrku waa hay-ad madax bannaan. Madax bannaanideedana runtii wax la soo dhaweeye weeyaan, in wax lala qabto weeyaan. Intaa iyo intaasaanu kasoo shaqeynay wasaarad meelo noocaas oo kale aho waa hay-adaha ugu muhiimsan weeyaan adduunka. Dalkeenana wuxuu hana qaadayaa marka runta la isku sheego yuu hana qaadayaa ya. Marka waa soo dhaweyneynaa hanti dhowrka iyo madax bannaanidiisa iyo shaqada ay qabanayaan hay-addaasi waa soo dhaweyneynaa. Laakiin haddana annaguna mas-uuliyad baa na saaran, dadka Soomaaliyeed na saareen, ayagana mas-uuliyad baa saaran. Labadayadu in mid waliba mas-uuliyaddiisa kasoo baxa weeyaan. Waxaa mas-uuliyadda na saaran waxay marka hore marka riboodka la qorayo, ilaa annagaa ribood lanaga qorayahay, inaan la falgallo oo aan wada sheekaysano weeyaan. Ama aniga ha noqoto ama wasiirada kale ha noqoto Ama ha noqoto xisaabiyaha, laysla falgalo oo la isweydiiyo wax ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaan isleeyahay anigu taasi sidii loo baahnaa umay dhicin baa aniga iigu muuqata. Hay-addani way madax bannaan tahay, technically bay madax bannaan tahay de, laakiin waa hay-ad dowladda ah. Mana u malaynayo inay tahay hay-ad siyaasadeed ama siyaasadda ka shaqeysa. Waa hay-ad figures ka shaqeysa, numbers bay ka shaqeysa. Numberska laga shaqeynayaana ama waa one ama waa two. One iyo two iyo plus ma noqon karo, waa waxun laysla ogyahay wey. Accountka waxaa ku jira ama waa intaa ama waa intaa, labadaba ma noqon karo. Marka waxaan halkan u fadhinaa maanta madaxdayadu halkan waxaa weeye inaan qeexno oo caddayno oo kala dhigno oo kala qallo xisaabta halkaa lagu soo qoray ya inaan kala qallaan doonayna. Annaga xisaabtayadu meelay ka timaadaa, soo maaha? Xisaabaha dibadda nooga yimaadaa meelay ka yimaadaan, bangiga adduunkay ka yimaadaan, sanduuqa lacagtay ka yimaadaan, qolada European Unionkay ka yimaadaan, Sacuudigay ka yimaadaan, cid alla ciddii waxna siisaba khayr alla siiyay ka yimaadaan. Meel bay soo maraan laysla yaqaano, meel bay ku dambeeyaan, meel way ku baxaan. Marka waxaan halkan ka caddaynaya anigu waxa weeye, annaga World Bank accountkiisii wixii ku jiray ee laga soo wareejiyey iyo central bank ayagaa wixii ku jiray iyo corresponding banka waxa ku jira aanu anagu leenahay halkan wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, iyo waxa anagu aanu leenahay waan isticmaalnay, inay isku mid yihiin. Isku mid weeyaan, tuugna ma xadi karo. Ya figureskaan sheegaynaa annagu ama nambaradaan sheegaynaa waa isku mid weeye. Now waxaan doonayaa halkan warqad baan qoray aan ka jawaabayo warqadaasi. Markaa kolley si un baad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Halkan waxaa ku qoran, waan tusayaa, halkaa waxaa ku qoran laba jadwal baa ku qoran ama laba table baa ku qoran. Ya tableka u horeeya aan ka soo qaado EU-da lacagta naga soo gaadhay. Dadkiini akhriyayo, EU-da waxaa naga soo gaadhay buu yuu leeyahay reportku 17,004,000 iyo mxua 16, 4,816. Wuxuu leeyahay lacagta markaa la isticmaalay waa 3 milyan, 13,266,667. Lacag baa yaa jirta buu leeyahay. Markaa af Soomaaliga ku qoran dhiman baa ku qoran, af Soomaaliga dhiman baa ku qoran. Dhiman macnaheeda af Soomaaliga waa mergi baa la, laakiin tani waa caddaan wey, way dhiman tahay mees waa la waayey. Eegada lacagtaasi way dhiman tahay wey, waa la waayey weeyaan. Arrintan caawa daba socdaana waa taa weeye. Anigu waxaan ku leeyahay horta waxaa dhiman buu yidhi 3,700,000 iyo 38,149, 49 ayaa dhiman buu yidhi. Now EU-da xagga hoose anigu waa taa taayadu, taayadii waa taa wey, taayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay tii central banka taallay intaanu isticmaalay inta maanta taalla ayay tilmaamaysaa. Ya lacagta weli wayna soo gashay, annaga mid ka badan ayaana soo gashay. Tu isagu sheegayo meel laga keenay figureka anu ma garanayo. Ya annaga mid ka badan baana soo gashay. Halka uu leeyahay 400, 4,000 iyo intaa, annaga waxaan leenahay shan iyo lix iyo 50,000, 14, 17 milyan iyo 56 million ya ayaana soo galay baan leenahay, 56,000 ya ayaana soo galay. Lacagtaan isticmaalnay way ka yartahay inta uu leeyahay waad isticmaasheen. 13 milyan ee googo baad isticmaasheen, annagu 12 milyan maa googo baan isticmaalnay. Wuxuu leeyahay lacagta waxa dhiman waxa weeyaan 3,700,000. Annagu waxaan leenahay waxaa noo yaala 5 milyan iyo in ka badan ayaa noo yaala. Rasiidadeediina waan haynaa, halkanay yaallaan, baankana yaallaan ama Ziraat Bank bay yaallaan, labadaas mid yaallaan. Waa lacag taalla weeyaan, lacag taalla oo maanta haddii la doono inta lasoo xawilo qadaadiicda halka lagu tirinayo wey. Ya marka lacagta laleeyahay waa la waayey ee 300 iyo waxaa 3,700,000 ah, annagu waxaanu haynaa baan leenahay 5 milyan ayaa noo yaalla. Aanu galo lacagta Sacuudi Arabia. Asagu wuxuu leeyahay maanta horta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye 2018-kii wey, December 31-keedii wixii halkaa inoo yaallay baa laga hadlaya, maanta lagama hadlayo. Ya reportku wuxuu leeyahay 20 milyan baa lasoo wareejiyey.
Annaga waxaanu leenahay 20 milyan lama soo wareejine, 20,000,130 baa lasoo wareejiyey. De haddii annaga lana weydiin lahaa, waanu sheegi lahayn adeer. Haddii lana weydiin lahaa, lana tashan lahaa, waanu sheegi lahayn. Lama soo wareejin 20 milyan, 20,000,130, 886, 68 ayaa lasoo wareejiyey. Recordkeedana wuu yaalla halkana, waraaqoodii kuwaana central bankaas aan ka soo qaadnay. Wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay. Waa runtii weeye, 6-daa milyan waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay. 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla. Ya 13 milyan baa dhiman. Dee ma dhinay, haddaadna weydiin lahayd baan leenahay, annagu waan kuu sheegi lahayne. 14 milyan oo cash ah ayaa maalintaa yaallay, maanta maaha. 14 milyan baa yaallay December. Taasina waa Kingdom of Saudi Arabia. UNOPS qolada la yidhaaho wuxuu sheegay lacag booliiska loogu talagalay oo kala dhiman uu leeyahay, bar baa dhiman, 700 iyo waxbaa dhiman buu leeyahay reportka haddaad akrideen. Annagu waxaan leenahay milyan iyo lacagtaa UN-ka ka timi intaba waa la isticmaalay, booliiskana la siiyey. Waa kan report, reportkii waa kan. Ya wax alla wax dhiman waa kan. Annex one weeyaan kaasi, kana waa annex two weeye. Labadaa haddaad isku geyso, lacagta meesha ku qoran weeyaan 1 million, 1.2 millionka weeyaan. Ya marka taasna halkaasay iyay ku dhan tahay. Lacagahan kale halkan uu leeyahay way ka dhiman tahay. Dee meesha laga keenayo lagu adjustment la sameynayo waa la samayn doonaa waan umanaya haddii loo baahdo. Laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa waxa weeye wixii EU-da naga soo galay, wixii Sacuudiga naga soo galay, intiiba waan haynaa. Meesha ku dambeeyeyna waan naqaanaa, meesha ku socda waan naqaanaa. UNOPS-ka waxoogaa yar ay booliiska siisana intiiba waa la siiyey. Waanigaa idin tusay bank recordkiisi, waanigaa tusay central bank. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye, annaga lacagaha aan hayno waa la audit gareeyaa. World Banku tiisa waa audit garaystaa, EU-du teeda way audit garaysataa, Sacuudigana waxaan u dirnaa report. Isagoo aan reportba nooga baahnayn ayaan haddana anagu report u diraa. Ya wixii lagu isticmaalaya waxaana audit gareeya annaga IMF ka og lacagan. So SMP program baan ku jiraa, soo maynaan odhan? Deyn cafis baan ku jiraa, soo maynaan odhan? Ayagaaba mar walba idhaahdaa aan lacagta idinla ogaano, wax walba nala og. Ya auditor generalka laftiisuna waabu ma garanaysaa inaan isaga laftiisu waa audit gareeyey, isagoo ka wakiila muxuu ahaa World Bank, isagoo ka wakiila ayuu audit gareeyey. Taasi markaa waa taas. Lacagtii Sacuudiga waan caddeeyey, lacagtii EU-da waan caddeeyey, lacagtii UNOPS ka timi waan caddeeyey. Taasi halkaasi horta ayay ku dhan tahay. Arrimaha kale ee report ka hadlay, wuxuu ka hadlay 2018-kii lacagta Turkiga gacantaa lagu soo qaadayy, gacantaa lagu soo qaaday lacagta Turkiga. Lacag baa Turkigana siiyaa, khayr allaa siiye, waa 2.5 milyan bishii, 2.5 milyan. Muddayna siinin, intaan joognayba wayna siinayeen. Budgetka kab bay tahay, kab bay tahay budgetka oo in badan oo halkan aan ka hadlay waan sheegay. Markaa 18-kii lacago badan oo gacanta lagu qaadayay baa jiray. Marka lacagta dekeda laga soo qaada gacanta lagu soo qaadayay, lacagta layna qolada Turkigana siiyaan halkanay keeni jireen, waa loo tegi jiray, gaari armaraa la kaxaysan jiray, waxaa la keeni jiray central banka. Qofkii doonaya in lacagtaas timid iyo in kale, dee banka unbay tahay inuu weydiiyo. Ya yidhaa lacagtaasi iyo lacagtaasi ma timi, rasiidkeedii ma haysaa, halkay ku baxeen awen bu anagana odhan lahaa, ma garata? Dee report baan ka celinaa mar walba aan siinaa muxuu Turkiga, khayr allaa siiye. Ya marka lacagtaa cash baa loo soo qaadayoo waxbaa money laundry waxbaa la gelin lahayo, wax aan loo baahnayn dadkan in dhibaato la geliya ma aha. Waxaasoo kalena inay meesha ku qornaato anigu waan diidanahay personally. Ya taasina waa taa weeyaan iyadana. Waxaa kaloo aan sheegaya waxa weeye lacagtii Turkiga wixii horta gacanta lagu qaaday oo dhan waa la joojiyey, sida dadka Soomaalida ay ogyihiin ee aan u sheego all the time. Gacan lacag lagu qaadayo dambe ma jirto. Lacag walba waa la diraa, waxaa lagu diraa systemkaa lagu diraa.
Waxa uu ah wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo ka jawaabaya warbixin uu soo saaray hantidhowrka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shaki geliyey malaayiin dollar oo qaabka ay u maareysay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo imika aanay caddayn. Lacagahaas oo uu sheegay in ka badan in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo galeen, waxyaabahaasna meesha ay mareen ay caddahay. Dowladda Kenya ayaa iminka waxa ay dowladda Mareykanka ay ku eedeyneysaa In ay u naxariisanayso kooxda Al-Shabaab oo ay diidan tahay inay u aqoonsato koox argagixisa oo caalami ah, si Kenya ay ogolaasho ugu hesho in ay toos ay u weerarto xarumaha ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso, iyadoo aan la eegeyn rayidka halkaa ku nool. Warbixinta waxaa inoo haya waryaheena Cayduruus Maxamuud Iimaan.
Afhayeenka baarlamaanka dowladda Kenya ayaa ku dhaleeceeyay dowladda waddanka Maraykanka in ay kasoo horjeesatay dalabkooda ku aadan in Al-Shabaab ay u aqoonsato koox argagixiso oo caalami ah. Sida laga soo xigtay afhayeenka baarlamaanka, tallaabada Maraykanka ayaa maleeshiyaadka gacansaarka la leh shabakadda Alqaacida u ogolaanaysa inay taageero maaliyadeed ka helaan ururo caalami ah. Kooxaha dilaayaasha ah sida Al-Shabaabka Soomaaliya waxay ku raaxaysanayaan iyaga oo difaaca ka helaya qaar ka mid ah awoodaha caalamka, iyagoo u maraya arrimo bini'aadanimo, ayuu yiri afhayeenka baarlamaanka Kenya. Nairobi ayaa dhowaan u gudbisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qaraar ay ku dalbanayso in Al-Shabaab loo aqoonsado urur argagixiso oo caalami ah si gulufka ka dhanka uu meel sare u gaaro. Balse qaraarkaas oo tirsigiisu uu ahaa 751 ayaa waxaa ka hor yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo tibaaxay in uu ku filan yahay qaraar kale oo cunaqabatayn saaraya xogagani. Hogaamiyaasha Al-Shabaab ayaa haatan waxaa saaran xayiraad dhanka socdaalka iyo maaliyadda, xilli mid walba oo iyaga ka mid ah madaxiisa la duldhigay adduun lacageed cidda xogtiisa keenta la siin doono. Muturi ayaa mar kale xukuumadda Washington ku booriyey in uu Al-Shabaab u aqoonsado urur argagixiso oo caalami ah. Al-Shabaab ayaa weerar dhimasho dhaliya ka fulisa Kenya tan iyo markii ciidamada waddankaas ay galeen Soomaaliya sanadkii 2011-kii, iyaga oo qayb aan ka ahayn howlgalka AMISOM, balse dib uga biiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad ganafka ugu dhufatay qaraarka Kenya, iyagoo dabcan ku tilmaamaysa inuu dhibaato u geysanayo shacabka. Ciidamadaas ayaase dadka qaarkii ay ku sifeeyeen inay tahay mid siyaasaysan, maadaama ay jirto xiisad u dhexaysa Nairobi iyo Muqdisho. Cabdiruus Maxamuud Iimaan, wararka telefishinka RTN, Nairobi.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr boqol oo dollarka Maraykanka waxa ay ku bixisay dhismaha buundada Baardheere, oo la sheegay in buundadaasi jabniinkeegu uu waxyeelo badan u geystay isu socodka dadka deegaanka. Haddaba lacagtaas ayaa faahfaahinteeda waxaa warbaahinta la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal.
Waxaa sida aad arkayseen maanta halkan aan ugu nimid oo annagoo ka kooban xildhibaano, dhalinyaro, ganacsato, wasiiro, aan halkan ugu nimid ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha annagoo usoo gudbinay baaqii iyo cabashadii ka timid xaaladii buundadii Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan aad iyo aad aan ugu sharaxnay arrintii ayada ahayd, asaga oo ra'iisul wasaaruhu ka jawaabay baahidii ayada ahayd oo taagnayd, oo ahayd in buundadii Baardheere ay burburtay oo dayactir weyn u baahan tahay. Muddaba waa laga soo shaqaynayay processkeedii, dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba kala duwan siyaabo badan kala duwan ay u muujiyeen qiiradooda iyo ficil ahaan. Codsi aan usoo jeedinay Prime Ministerka, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, hortanada ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku saxiixay qiimeyntii ay soo sameysay, ay soo sameeyeen dadkii loo diray, lacag dhan in lagu dayactiro 317,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, sida howlkarnimada leh, go'aanka quruxda badan ay qaateen, ugana jawaabeen baahiyaha dadka deegaanka, gaar ahaan buundada Baardheere, halkaas oo aan ugu bishaareynayo dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan dadka degan reer Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, oo aan qiraayo maanta oo in lacagtaas ayada halkan lagu saxiixay, shaqadiina ay tahay in la bilaabo.
Soomaaliya oo musiibooyinka dabiiciga ah ay ku badan yihiin ayaa iminka waxaa walaac laga qabaa in sidoo kale ay wajahdo fatahaado hor leh oo rababka iminka da-aya ee dayrta ka dhasha. Arrintaas ayaa waxaa digniin ka bixisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Mar kale iyo Caydurus.
Hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan ururka Qaramada Midoobay ayaa soo saartay digniin ku saabsan fatahaadyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan Soomaaliya. Fatahaadyada ayaa laga baqdin qabaa inay sababaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, maadaama ay biyo badan dhigeen kadib roobabka deyrta oo ka curtay qaybo badan oo ka mid ah dalalka dhaca geeska qaaradda tani Afrika. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay FAO oo nuqul ka mid ah uu helay telefishinka RTN, meelaha ilaa iyo haatan laga soo wariyey fatahaadyada waxaa ka mid ah Mustaxiil, Kafaalo, Doolow iyo Luuq. Webiga Shabeelle, gaar ahaan qeybtiisa magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ku dhow in uu karkaarada jabsado maadaama roobkii da'ay uu sababay biyo dhig xad dhaaf ah. Dadka ku dhaqan tuulooyinka ay maraan webiyadaas ayaa waxaa lagu waaniyey inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, ayna sii raadsadaan goobo kale si ay gabaad uga dhigtaan marka ay daadadku yimaadaan. Labadan webi oo ah kuwa ay ku tiirsan yihiin qaybo badan oo ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka yimaadaan waddanka Itoobiya oo Soomaaliya daris la ah. Dhibaatooyinka ka dhasha daadadka oo badankooda soo gaara dadka shacabka, gaar ahaan kuwa jiinka webiyada ku nool, ayaa isugu jira dhimasho, dhaawac iyo in ay ku waayaan hanti isugu jirta beero iyo agabyo kale. Cidruus Maxamuud Iimaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadka iyo RTN waan idii akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmayno waqti kale, hadduu Eebe ka dhiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.